Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada channelka Sacad Hormuud. Hadday tahay markii koowaad na soo boqoto, fadlan subscribe laga ilaawin. Haddii aad awal nala joogtina, fadlan muuqaalka like iyo commentiga share waa ka ilaawin. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaanu soo wadnay barnaamijkeena wanaagsanaa, qiimaha badnaa, Ramadaan iyo ruuxda. Aynu kaga sheekeyn jirnay bisha Ramadaan wax kastoo ruuxda awoodsiinaya, kullu maa yuqawi ruux, wax kastoo ruuxda tamar siinaya, energy wey. Waxaynu xalqadantii ka horeysa kusoo qaadanay Leylatu Qadriga iyo tilmaamuhu leeyahay. Waxaynu sii wadi doonaa oo part two u samayn doonaa Leylatu Qadriga tilmaamuhu leeyahay. Waa tilmaamo aan laga gayoonayn, laakiin qaar ka mid ah ayaynu xalqadana ku qaadan doonaa. Afar tilmaamood horeynu soo sheegnay. Tilmaanta shanaad ee habeenkii Leylatu Qadrigu la gaarkay waxa weeyaan in habeenkan ay tahay habeen ay malaa'igtu soo degto. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka waa ka ku leh: "Tanazzalu almalaa'ika waaruux." Habeenkaa waxaa soo degta malaa'ig fara badan, sidoo kale waxaa soo dega Malaku Jibriil. Culimmadu waxaa ku macneeya arruux Malaku Jibriil baa habeenkaa soo dega. Rasuulku sal slam wuxuu leeyahay xadiis kale: "Ina almalaa'ikata tilka alleyla aktharu fi lardi min cadadi alxasa." Habeenkaa malaa'igtu aad bay u tiro badan yihiin, yacni tiro fara badan baa soo degta oo malaa'iga habeenkaa. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, tilmaamuhu la gaarkay ka mid tahay. Marka waxaa la doonayaa inaynu khayrka iyo barakada iyo malaa'igta soo degaysa, yacni malaa'igtu maxay soo degayaan? Dee khayrkii barakada dhex taala soo degaya. Tilmaanta lixaad ee habeenka la gaarkay waxa weeyaan waa habeen nabadgeliyo, wax dhibaata, wax rabasha, wax buuqa, wax kadeedi, wax waa habeen nabadgeliyo, habeen intaas midnaana dhicin. Ilaahay waa kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahy markuu sheegay Laylatul Qadriga tilmaamihiisa: "Salaamun hiya xataa madlac alfajr." Ilaa waagu kasoo baryayo habeenkaas waa habeen nabadgelya dhex taalo. Sheekha leeraa Shawkaan wuxuu leeyahy: "Maa hiya ilaa salaamatun wa khayrun kulluhaa, laa sharun fiiha." Habeenkan waa habeen nabadgelyo dhammaantii, wax shar iyo wax kadeed ma dhex yaallo. Daatu salaamatin, waa habeen nabadgeliyo, Ilaahay qofka uu ka ilaaliyo shaydaan iyo kadeed iyo dhibaato o dhan. Walaalayaal, tilmaanta toddobaad ee habeenka Laylatul Qadrigu leeyahay waxa weeyaan waa habeen uu Ilaahay qoro dhammaan waxyaabaha adduunka ka dhici doona sanadkaa soo socdoo dhan. Lawxul Maxfuudka Ilaahay uu ku qoro weeyaan. Ilahay wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka: "Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim." Arrin kasta waa habeenka Ilaahay uu qorsheeyu qadaro. Imaamka Ibnu Kathiir la dhahdaa markuu aayaddaa macnaynayay wuxuu yidhi, ama tafsiirka saarayay: "Leylatu lqadri yufsalu min allawxi almaxfuud ila alkatabati amru sana." Habeenkaasoo dhan wixii sanadkaa dhacay Ilaahay qoraa lawxul maxfuudka. Marka Ilahay waxa weydiisanaya inuu wax wanaagsan iyo maxaa qadar wanaagsan inoo qadaro. Tilmaanta toddobaad waxa weeyaan habeenka, tilmaanta sideedaad maya, waxa weeyaan habeenka Laylatul Qadrigu leeyahay waa habeen Ilaahay qofka Ilaahay yacni tukaday qiyaamuleyl la kaalaya uu Ilaahay dembigiisa oo dhan dhaafayo. Waa habeen Ilaahay dembigaagii hore oo dhan dhaafayo haddaad habeenka Ilaahay u tukato, qiyaamuleyl u kacdo, ama taraawiix ama qiyaamuleyl. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii habeenka Laylatul Qadriga istaagay isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna ku doonaya, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafaya. Yaa Allah, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Maxde waxayna culeysiyey waa dembiyo. Walaalkayga muslimka ah oo habeenkaa Laylatul Qadriga waxaasoo tilmaamood leh, sideedaa tilmaamood iyo wax ka badanba yay ku dhaafin. Halkuu ku jiraa? 10-ka habeene dambe ku jiraa. Tirooyinka dhiman waa loo badinayaa, laakiin kuwa kale laftooda u galaabay culimmadu leeyihin. Tirooyinkaas siman ee 22-ka iyo 24-ka iyo 26-ka iyo 28-ka iyo 30-ka wuu geli karaa. Markaa ku dadaal 10-ka habeen bayna dadaasha. Adiga maxaa ku yeelaya 10-ka habeen bayna istaagid saad qiimaha Laylatul Qadriga habeenka aad u heshid? Ilaahay waxa weydiisanaa inuu Laylatul Qadriga nala kulmiyo, uu inaga dhigo dadka habeenka waafaqa ee dembigoogii la dembi dhaafo ee dhowr iyo 80 sana ajirkoogii hela. Ilaahay ha inaga dhigo. Walaal, muuqaalka haddaad wuxuun ka faa'iiday, walaalaha usii share garay. Qofka dadka kale khayrka u share garaya wuxuu la ajariyay sidii qofka sameeyo kale. Wassalaamu calaykum.